Kulankan oo qabashadiisa ay iska kaashadeen wasaaradaha caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya iyo midda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay magaalada Dhuusamareeb kaga hadleen xoojinta ku saabsan xidhiidhka labada wasaaradood iyo sidoo kale dardargelinta shaqooyinka socda ee la xidhiidha adeegyada caafimaad dhammaan xarumaha gobolada Mudug iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno sare oo ka socda hay'adda caafimaadka dunida ee WHO, waxaa wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ku matalayay mas'uuliyiin ay hogaaminaysay madaxa waaxda HIV-ga ee wasaaradda caafimaadka Sacdiya Cabdisamed, iyadoo kulankan inta uu socday si adag looga hadlay nuxurka shaqooyinka socda iyo guulaha laga gaadhay goobaha adeegyada caafimaad ay ka socdaan ee warbixinadooda lagu wadaagay kulankan intii uu socday. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo shir guddoonka kulankan ahaa ayaa waxa uu bogaadiyey isku xidhka iyo xog wadaagga ka dhexeeya labada wasaaradood, isagoona muujiyey in kulankani uu ka dambeeyey heshiis dhowaan Muqdisho ay ku gaadheen wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada ka jira dalka iyo tan federaalka. Waxa uuna caddeeyey in wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ay ka go-an tahay u shaqeynta qaabka loogu talagalay ee bulshada.
Iyadoo laga amba qaadayo qodobadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee heer wasiir iyo heer agaasimayaal guud ahaa ee Muqdisho ku qabsoomay dhammaan wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda federaalka ah, si loo sii dardargeliyo, loo daadejiyo adeegyadaas iyo qaabka loo wada shaqeyn lahaa ayaa wafdigaasi qayb ka ahaayeen. Wafdigaasi waxaa kulan la yeeshay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, xafiiska wasaaradda, waxaana hogaaminayay kulanka wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug, Wasiir Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, oo ugu horeyntii ka hadlay muhiimadda ay leedahay wada shaqeynta iyo daadejinta adeegiyo maamulka, taasoo ujeedka meesha ugu dambeysa loo socda uu yahay ilaa heer tuulo, xarun heel xaruneed in maamulka la gaarsiiyo, la daadejiyo. Dhab ahaantii heer tiimka federaalkahna aad ayay muxuu ahaayey ay u ammaaneen una bogaadiyeen sida wanaagsan ee loo soo dhaweeyey iyo sida guidancega loo siiyey, looguna fududeyn doono maalmaha soo socda shaqada ay la qaban doonaan tiimka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka oo loo yaqaano external quality assurance. Waxa loo yaqaano ah in sanad walba la sameeyo qiimeyn lagu sameeyo adeegyada caafimaadka lagu sameeyo si wada jira labada wasaaradood u sameeyaan. Tiimka muxuu ahaayey waxay isbarteen qaybo ka mida, tiro badan oo ka mid a wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka oo aysan markii hore is aqoon. Wada shaqeyntooda lagu ballamay. Waxaa ka soo baxay meeting minute oo follow up lagu sameyn doono haddii ala yidhaahdo.
Idaarus Maagane, CBA TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.